Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantii waan salaama dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaan. Waan anigoo Bakeela. War kusoo dhaweey jirka dadka cusubtiin oo subscribe saara oo like gareeya, comment ka soo bixiya, sina share gareeya, naga share gareeya YouTube channelka hadda daawanaysa, naga share gareeya tafadal min fadlika. Aad iyo aad baan horta idin salaamaya kaliya laab, macnaha xagganan xaggan xagga xaggana idin salaamaysa, macnaha iyo xaggan, macnaha intaas haddii ku salaamaysa dee maxaa ku dhimanba oo waxba dee. Marka meel xaafadda yara korkeeda baan joogaa, waa keligii, waa cabsanayaaba dee. Waad aragtaa dee carradu sida jiq u tahay, ma garanaysaa? Roob badan baa daayay, maasha Allah, nimco badan baa daaday. Marka xaafadda duleedkeedaan joogaa dee iminka, ma garanaysaa? Marka in leexadaan ka yaabayaa. Marka haddii leexada maxay ka soo hadhi? Waxba dee. Ilaahu yaa nala xadi. Bismillahi raxmaan raxiim. Intaa ka dambe horta waxaan rabay galabta barnaamijka sida aad kasoo aragtayba xagga, macnaha in yaroo kooban dee, in yaroo kooban, macnaha in yaroo kooban oo dee ma garanaysaa saa u badnayn baa rabay, ma garanaysaa, inaad ila aragtaan. Marka waa wax yara, ma garanaysaa, yara mudan in laga hadlo, ma garanaysaa? Sababtoo ah anugu waxaan garan waayay dadkan macnaha waxay sidan u samaynayaan miyayna ogeyn macnaha in hadhow la daawan doono oo macnaha dad ay saa u daawan doonin dee. Dad baa macnaha qof baa saa u fiirsanaya, soo maa? Marka qofkan dadkan miyayna ogeyn macnaha in la daawan doono oo dad macnaha ayaga ka aqli badan oo dad macnaha wax kastaba leh oo culumo leh oo caamo leh oo carruur leh, miyayna isugin macnaha inay daawanayaan? Walaalo dameero, maxaa meeshu waa magaale, maxaa adi haa. Marka ha ila yaabina, nin macnaha caasimad degan baan ahay, maasha Allah. Marka caasimadda qofku markuu joogana dameer hadduu ka agcay waa khalad, ma garat? Marka dunya waxaa ugu xun adigoo qof ugu sheekeeya adee caasimadan jooguno, kadibna dee dameer uu ka agcdo ama riya ka agcdo ama laaxay ka agcdo, taasaa ugu dhib badan, ma garanaysaa? Marka dhalinyarada qaar ba ku dhacda, waa dhacdo jirta, ma garanaysaa? Adigoo meel buulo ah jiifa ama meel duur ah oo meel cidla iska jooga yaad gabadh baad iskala hadlay. Markaas haddii dee caasimadan joogaa, jaamacaddaan dhigtaa, maxay baan berri baan dhoofayaa, macnaha beenta laiskugu sheekeeyana dee taasay u badan tahay, ma garanaysaa? Markaasay riig ka agciyaysaa iyo dameer iyo lax iyo wax loo kala garan waayo. Marka haddaba si oo kale igu qaata, anugu indhi maayo, caasimad baan joogaa, duurkaasaan joogaa, reer baadiyaan anugu. Marka bal ninkan ila fiirsa walaalayaalo, anigu ma rabo inaan hadal idinku daaliye, macnaha haddaan hadal idinku daaliye dee waa khalad, soo haa. Ma rabo inaan hadal idinku daaliye. Waxaan geesaa u fiirfiirinayna wax kale maa in leexdaan ka yaabay ani. Iga ilaali, iga ilaali. Haa, marka bal nafadan aad muddo faranfarka ila fiiriya.
Caajisa ahaaya asxaabta Sheekh Suleymaan ayaa ila joogo.
Marka anigu waxaan garan waayay macnaha ruuxan macnaha aad aragtaan ee macnaha la moodo qaansiirka ku haya, acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Waa adigu waa faran fadh dee, faran fadh, faran fadh yaqaanaa yaqaana, mataqaanaa, ama dee qaansiir sidaad moodidba dee haragga kore laga siibay maan arag kolley, laakiin sidaas u ekaan lahaa baan mala. Marka dee caadi haddana iska yaabada buu iska leeyahay macnaha. Tanu taasay ahayd. Marka taa markaa kasoo gudubno, haddana waxaan arkay macnaha tanu qosol maaha, xaqiiqdii waa wax laga xumaado, laga qiiroodo, aad iyo aad baana laga xumaaday xaqiiqdii, ma garanaysaa? Marka waa dad waaweyn, hooyo, aabbo, macnaha dee adigu ma garanaysaa, dad waaweyn. Haddii ay ahaan lahaayeen dad dhalinyaro ah oo ruumaanta jilaya oo dee ma garanaysaa dhalinyaro ah, dee dhalinyaro dee maanta waqtigan la joogo, macnaha dee dunyada la joogo, waxyaabo badan baa maskaxda naga galay. Marka dhalinyaro haddii ay yihiin lama yaabeen, laakiin waa dad waaweyn dee, dadkii aabbayaasheen, hooyayaasheen hooyaad dee dadkan, ma garanaysaa? Marka sababtay sidan u sameynayaan baan garan lahaa. Haa, marka waa hooyooyin, aabbo iyo hooyo, macnaha dee dhibaatada macnaha dadkan miyayna ogeyn macnaha inay culimo daawan doonto sidoo kale? Macnaha hadda wiilka dee sababtu iska dhalinyar u ahaa, ma garanaysaa ka, laakiin dee saan oo kale markay tahay arrintan oo kale waa arrin macnaha waa arrin, ma garanaysaa, family. Macnaha xaggan ninkan dad buu ka dhashay, xaggan gabadhan macnaha dad bay ka dhalatay.
Marka gabadhan walaalaheed, abtiyaasheed, qaraabadeed, dadkeedii dhan miyayna daawanayn, miyayna la yaabayn waxaan ninkan dee gabadha iska saale waa khalad waxaasoo kale. Dee anugu waan ka xumaan lahaa xaqiiqdii hadday gabadhaas wax ii ahaan lahayd. Dee inkastoo nu aragnay gabdho badan oo dee ma garanaysaa sidan la yeelyeelayo siyaabo ka daran oo kasii xunba, laakiin I'm very sorry baan anugu leeyahay, I'm very sorry. Macnaha anugu hadda tan ceeb ma aha, waa iska yara normal, iska arrin family macnaha, sababtoo ah family markay dadkan oo kale macnaha ay waxooda public ka soo dhigaan, dee hadhowna waxaa imaan doonta waxyaabahan iyo waxyaaba ka waaweyn in public lasoo dhigo. Yaa diidi doona? Yaa diidi doona oo ka hadli doona? Dee cidna khasab waan arki doonaa. Macnaha taa ka hadal ma laha inaan arki doonno macnaha waxyaabo badan oo ma garanaysaa lasoo dhigi doona publicada, macnaha dadkan, sababtoo waxoodii iyo noloshoodii iyo waxoodii oo dhanba waxay kasoo dhigeen public. Marka intaa lama yaabay. Marka ma rabo inaan intaa ka badan aan kusii dheeraado, macnaha haddaan kusii dheeraado sababta khalad baan galayaa. Marka tan iyo intayna kulmi doona videogan video lamid ah, waxaan ka tagaysaa yaa maan Allah, peace and love. Hay lawina YouTube channel subscribe saat.